الحمد لله رب العالمين، وصفيه وخليله صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay jimcihii hore jannada iyo wanaageega, khayraadku Alle u diyaariyey dadka mu'miniinta. Waxaa kale oo jira dad gaalo ah oo arladan isku qaadqaaday, barkood ay ilaahnimo sheegteen, awaamirtii Rabbi caasiyey, mu'miniinta layn jiray. Dadkaasi masiirkoogu muxuu yahay? Alla muxuu u diyaariyey? Iyaka iyo mu'miniintu may sinaanayaan? Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin, maa lakum kayfa taxkumuun. Ilaahay wuxuu leeyahay, war caqli ma lihidiin? Ma ninkii mu'minka ahaa ee Ilaahay ka cabsanayay subxaana wa tacaala ee awaamirtiisa raacayay iyo ninkii kaafirka abaa siman? May siman yihiin labadaas? Ma sinna. Maalinka weyn ee qiyaamaha, mowqifka weyn ee khalaa'iqda oo dhan ay iskugu imanayaan, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yu'taa bijahannama yowma alqiyaama lahaa 70,000 zimaam. Maalinkaa waxaa lala iman oo la keeni mowqifka naartii Jahannama, waxaa lagu jiidayaa 70,000 oo hoggaan. Hoggaankii walba nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, 70,000 oo malag ayaa jiidaya. Yajuruunaha, way jiidayaan. Waxay rabtaa inay khalaa'iqda ka orado. Gaaladii bay u cadhaysanta, kuwii awaamirta Rabbi iska diiday ayaa u cadhaysanta. Wajii'a yowmaidin bijahannam, maalinkaa Jahannamaa lala iman buu Alla leeyahay. Yowmaidin yatadakkaru linsaanu wa annaa lahu dikraa. Qofku maalinkaa waan toobi, naartii buu arkay loo sheegi jiray, waxbuu qaadanayaa maalinkaas. Laakiin Alla maanta muxuu leeyahay? Wax qaadasha ma u sugnaantaba maanta. Insaanku waa fikirayaa maalinkaas, Allamaan soo shaqaysta buu leeyahay. Wa annaa lahu dikraa yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaati. Allamaan aakhiradayda usoo shaqaysta buu leeyahay. Waa markii uu naartii Jahannamo arkay oo khalaa'iqdii ay rabto inay kusoo ordo. Ilaahay wuxuu leeyahay, naartu way xanaaqsanta, way cadhoonaysaa naarta Jahannamo. Takaadu tamayazu min alghayd, waxay u dhowdahay buu Alla leeyahay inay cadho la googo'do ay u dhowdahay. Way shanqaraysaa, ciliyo cadho ayaa haya. Magaaladii baa meesha jooga. Ma kuwii naarta diiday naar ma jirto? Ma kuwii baa jooga meesha? Ma Fircawn baa jooga? Qaaruun baa jooga? Ma Ibliis baa jooga? Khalqigaas oo dhan baa mowqifkaa jooga. Way u cadhoonaysaa, waxay leedahay, Rabbiyow kuwaa igu sii daa. 70,000 oo hoggaan ay leedahay, hoggaankii walba 70,000 oo malag ayaa haya. Idaa ra'athum min makaanin baciid samicuu lahaa tagayudan wazafiira. Marka ay meel fog ka aragto naartu, indhay leedahay, carab bay leedahay, way hadashaa naarta aakhiro. Marka ay meel fog ka aragto, samicuu lahaa taqayudan wazafiira, guux iyo shanqarh bay ka maqlaan. Way hanjabaysaa, way guuxaysaa, waxay leedahay, Rabbiyow kuwaa igu sii daa. Way soo boodaysaa naarta Jahannamo. Malag iyo rasuul hari maayo ilaa jilbahay u dhacayaan. Nebi Maxamed baa kii sala Allahu calayhi wasalam markaasuu odhanaya hoggaanka naartuu qabo, markaasuu odhanayaa, irjici madxuuran, dib u noqo, xaggaad ka timid ku noqo. Ilaahay khalqigaa iyo dadkii ay ku gelay ay ku imanayaan. Waxay ka odhanaysaa, Maxamedow, khallii sabiilii fa innaka yaa Muxamadun xaraamun calay. Nebi Maxamedow, adu xaaraan baad iga tahay, ku gubi maayo, laakiin rag banu cadhaysanaya igu sii daa. Ilaahay baa u dhawaaqaya, Wuxuu leeyahay: ismacii wa adiicii lah Muxamed, maqal oo adeec oo dib u noqo. Dib baa loo jiidayaa. Dadku way naxayaan, way argagaxayaan. Ahlu mowqif waxaa kasoo baxaya qoor baa kasoo bixi maalinka qiyaamaha. Sidaasuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: yakhruju cunaqun min annaari yowma alqiyaama. Qoor baa kasoo bixi maalinka qiyaamaha. Laba indhood bay leedahay, yubsiroon, way arkayaan, walisaanun yandiq, carab hadlayana uu kasoo bixi. Wuxuu odhanayaa: innii wukiltu bihalaath, saddex baa la ii wakiishay, saddex baan qabanayaa hadda. Bikulli jabbaarin caniid, mid walba oo isweyneeya oo amarka Rabbi iska diida. Wabikulli man dacaa maca Allahi ilaahan aakhar, iyo midda ilaah kala caabuda. Wabilmusawiriina, iyo kuwa wax sawira. Dad saddexdaas ayaan qabanayaa meeshan, saddexdaa ayaa la ii wakiishay. Sidaasay odhanaysaa maalinkaas.
ما شاء الله، تبارك الله، جزاه الله خيرا. إلهي ha barakeeyo على هذه الكلمات العطرة التي شنفها على مسامعنا وذكرنا بما هو آت وما هو قريب. نسأل الله عز وجل أن يرحمنا في ذلك اليوم العصيب، وأن يرزقنا النجاة من هول وشدائد القيامة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.